Hayaa oo dictionaryga ile waxaan anaa soo maray maaha geel jire mise baadidoon bay ahaa. Eeg, ninku markuu geel xooluhu ka maqan yihiin waa suicide, wuu iska geli karaa, uu baadidoon yahay. Laakiinse sida aad sheegaysaan idinku, 7 nin bay ahaayeen baa tiri, gaaday ahaayeen. Bal noo caddeeyo siday ahaayeen, abtiyaalo nooga warrama. Hadalkaas ha gabaabsiiye, ila wuu gabaabsiiyayaa. Waayo anigu dee dad aan ishayno geel adaaji layma dhigin. Abtiyaal soo qabsada oo noo sheega sidii wixii dhacay, waayo aaladdan waxaa loogu talagalay wixii khaldan inay sheegto, wixii khaldan. Inantii yarayd ee tutayaashii soo gashan jirtay maryaa cascasle ee halkaas dee marba caynkan ee dahabkeedii u iibsan saas oo iyadoo sidii harshiiniya naarsaakaad mooseen bam lagu dhuftay tii yaray oo muraad dilaacay soo hadashay oo muraad dilaaca waxbay og tahay, waanay dilayaan imika hadday saa wax qarx aabaheed baa dilaya. Wuxuu dad maaha dee waxa socda haddii la sheego dad baa dilaya. Aniga way gala soo hadle, waan diiday inaan la hadlo, waayo reer Qurulugudu waan qaandee inaan wada sheekaysano waan diiday, waayo isma oo marayno waxaanan isku marayn. War xagaa ku socotaa, maxaa idinka maqan? Intaas waa diidan yihin, ilaa nin geed geed u garanayaan ahay. Saasaanaan ku wada hadlay, waayo hargebka waa la kala qaada qofka markay la degan tahay. Reerkii been Habar Jeclo been aanay aqoon bay barata, been iyo wareegaalaysi. Wade waa reerkii waan annagaa samaynay ee xaruuriga ahaa. Wallaahi oo bilaahi reer ka munaafaqsan inaanu ku jirin. Marka anigu waanu yaabana, waanu yaabana, waanu yaabanay anagu. Waa yaabanay anigu.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti.
Abti haye.
Waxaadna siisaa bal Gocon Dhaale warkiisa na sii, raggaasi waxay ahaayeen Dhulbaante ma la hadashay?
Oo ma wax ma nimanka habeen hore la sheegaya mise wax kala soo cusbaa?
Nimanka habeen hore la sheegaya sida loo dilay baanu doonaynaa.
De wallahi anigu wax waraa saxana kama hayo. Runta Ilaah baa jecel.
Maasha Allah.
Facebook waxaan ka arkay mooye war kale kama hayo.
Fariid, fariid, waa dadka xalaasha ah.
Marka kolay waa tii lalahaa dee waxa isjiya kolay laba ishelay laba kormeer saasaan moodaya Facebookana ku arkay.
Ah, bal hadda eeg, Habar Jeclo balaayay huurinaysa.
Marka balaaya huurinaysayo gabadhiina waa tay ooyeysa soo fadhiisatay gabadhiina seerag dhalay lahayd 7 garaam baan haysto, 7 garaam baan u gootay.
Mayna si arag baa dhalay.
Ina si arag baa dhalay gabadha yar.
Abtiyey, bal dadkaygii sidaan anuu aqoon ka wan dee waa dadka dhashay markaan arniga markii ina Cigaal iga soo ina Cigaal soo eryaday. Dadkii dhashay weeye anoo inan yara anaa miinada ka guray. Wallaahi abtiyey, meesha solomada ku raaxaysanaysa maaragta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi miinada anaa ka guray, wallaahi baan ku iri.
Waa ka sheekeynaya walaal.
Wallaahi anaa miinada ka guray ilaa ka qabilaale waddada Buuhoodle unbaa furayd, miina maynahayn xaggaas. Xaggan kale oo dhami, xaggan kale oo dhami wada miinay ahayd.
Waan ku arkaa, waa ka sheekeynaya.
Maantana solomada waa ku dhex niikinaysa.
Abta hadda waxay u baraaranayaan gabadhaan sidaa ku haysa dad hala soo layo guryahooda joogo. Waxay ku leedahay ayaamo dhan ba halkaa lasoo fadhiya, sanad ba halkaa laynoo soo fadhiyo, qodadku soo guryahooda ma fadhiyaan.
Abti aan ku warramo. Habar Jecel hadday dagaal doonayso, Dhulbaante way soo fadhiyaan, nacnaca laguma baahni.
Warku waa saasuu ku dhaya.
Dhagayso, hadday dagaal doonayso galgal, wallaahi halow haddaan ku idhaahdo hadalka Qurulugudu way maqlayaan, kuwa halkay joogaan kuwaasina kuwan waa maqlayaan. Waxba yaa geed lagu wareegini, maxayna kala xiga? Waa mashruuc dee. Habar Jeclo mashruuc bay qaadatay, ma doonayso inay, waxay doonaysaa un taataabasho ay u shaqaysa Hargeysa.
Dee Hargeysa hadda nimanka u shaqeysa dalkooda waa
Inanta yar way dilayaan imika.
Waxay tirahdaan saasaa daba dhigtay, 7 garaanoo daadaan haystay, 7dii garaam waa layga qaatay, baiyo balamad bay ka sheekeynaysa.
Dee midda kale eeg eeg, way dilayaan imika. Waayo waxbay ogaatay waa muraara dilaac. Dumarku waa naxariis miidhan.
Maya, halkaasay soo taagnaan jirtay oo dadka kusoo tirin jirtay. Awalba dulmigii baa haddeer dilaacay, dulmi bay awalba ku socotay, ma walba khayr ku socotay, halkaas kasoo qaylin jirtay oo waxay maxaa haddaa laydin rogaya iyo hadda ciidda laydin rogay. Tabta aabeed aad la weeldi jirtay, odayga aabeed maad cawlsi arag. Tabtii waa hadlaysay markaa markii 7dii garaana laga qaatay, dadna la leey waaye muraara dilaacda. Aabeed malaha, aabeed malaha faqas wadanka lagama xoreyno, noo soo fadhiya faqash iyo dhaqas halkay noo soo fadhiya.
Aabaheed wuxuu shaqeeyay ina Kaahini.
Dee iyada warkaas markaas kolay dee.
Marka iyadii aabaheed ba iska hor yimi, ina Kaahin buu shaqeeya wallaahi. Waa heega caadiya, heega heego.
Waxay u qaadanaysaa ninka xildhibaankaa la dhaawacay.
Yaa?
Nin xildhibaan iyagu iska dhaawacay, ninkaas u qaylinaysa, ninkaas u barooranaysa haddeer.
Xildhibaana?
Ninka ilaahay waa xildhibaano, waxaa loo diidayeen, waxaa loo diiday sababtoo kusoo diray bay nimankooda Facebooka la soo geliyey, nin magacay ku sheegayeen oo lahaa ninkaas wax la siin jiray walba.
Ha.
Waa kuu soo diray, anaa dablaad kugu soo diray ninkaasay gabadha ku
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkaasay gabadha kuu soo diray, waa aragnay gabadhu ninkaasay ka cuntaa iyagoo dhan oo ciidamada dhan bay waxay dhaheen ninkaas markii la daweyn lahaa oo saa saaradii loo saaray ba inanka in ciidan ku wareejiyey.
Waaye.
Haddeeraa ninkii xabadii ku jirtaa, haddeeraan waxba la qaban. Wuxuu yidhi nin hadlaya anigana wuxuu ugu yidhi markii tubada lagu dhaadhicinayay oradoo maxaa dhahay furintii aad oo jiintii aad, aniguna saas ninku ladqabuna ku dhintay, kuwa kala qabanaya islaayay, ladqaba xabaddu ku dhacday muu dhimanay, saasay lahaayeen.
Waaye.
Ninku burcuu yaalla inaa adaga ina kaa buuxinayaa bay lahaayeen. Horta abti, Habar Jeclaan kaaga warramay. Habar Jecel xaqaysan lahayn bay doonaysaa, dal iyo dadaysan lahayn bay doonaysaa Habar Jeclo.
Oo abti gacaliso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ganacsatadoodii waxa la waxba kala soo degi maysa, qaar albaabada la isugu dhuftay. Hadday wax doonayaan xaqooda maxay u difaacan waayeen?
Xaqooda dooni maayaan. Waxaa la yidhi sida gabadha ay sheegtay, colaad nabadna ha qaadanina, colaadna ha gelinina, halkaa taagnaada, halkaa soo luqdaan qaada. Sidii bay ku jiraan, sidii bay ku jiraano, nabadna qaadan maayaan, colaad qaadan maayaan, lama yaqaan. Dad kalaa ku shaqaysanaya, dad kale horgolladii annaga Ilaahay naga soo saaray.
Wallaahi way ka sheekaysa.
Waa runteed, waxaad eeg arti meel kale ka dhacaysa.
Adigu waxaad idinku waxaad qaadaysaan kii layga raray baa heeryada ku saaray. Anna kaama rogayo dhe, anna kaama rogayo.
Waa sida arti nabiguma guulaysto nimankan hadhamanina ha noolaanina musayrintu yimi waa magaaladii sida dadka dariskooda amay nabad la qaataan. Maxaa dhibay oo iyaga meesha soo taagay? Isaaqoo dhan baa nabad.
Up to 2003, up to 2000 intaan waxaan dhicin ma odhan jiro, ma iga maqli jirteen dagaalkan inagu inagu dambaynaya.
Haa, da qof waliba uu garanayay.
Wixii caqli leh amase jiri doona eeg, iyagu ka nixi maayaan. Wuxuu odhanayaa aniga maxaa iga galay? Waa Solomadow iyo waa Cumar iyo reer Yoonise. Waxbaa aniga iga galayoo ma waxaanu nahay dad, waa dadkaygii.
Waa run.
Midaan dhalay iyo mid walaalkay dhalay iyo mid inaadeerkay dhalay toona kuma jiraan dagaalka.
Waa run.
Habar Jecla ahaan baan iiga damqaysa, waayo waxaan arkay reerkii inuu indhabeelo, dhagabeelay oo qalbi beelay.
Heerkii waa dhagabeelo, waa qalbi beelay, waa heerku wax jira ma.
Ya.
Heerku wax jira bal caqligooda ma garan waaye. Dadka cadow, dadka dariskana maxaa cadowga kaga dhigay? Maxaa Isaaqoo dhan nabad baa haystaa, galbeed oo dhan waa nabade.
Waa tan la yaaban yahay.
Maxaa idinka idin calaamadiyey? Iyagaa is calaamadiyey.
Iyaga is calaamadiyey.
Qarankan
Ma Imika abtiyay, Ilaahay baan kugu dhaariya, wax qaran la yaado aad ku aragtay meesha ma jiro Qurlug jooga?
Dee ma qaran baa jira?
Ma jiro, ma jiro, wax qaran la yaa ma jiro.
Soomaaliya baa oran jirtay, ma wax noola dhigay, noo dhisatay, saaran jira, dee wata ayaa hadda jarka kasii dhacaysa.
Kaba dhacday be.
Wax turo ma u baahan, waa la raacay, wax saa usi turo, tuquntuqeeyo ma u baahan.
Wakaa, wakaa.
Een abti, dadkan waa la sheegay, waxaa la yidhi dagaalku inagu inagu harayaa eede aynu wiilashiina naga ceshay dadkii saacadooda laga socday maya maca qaranka dee qarankii Muuse waaye, ha u noqdo wiil, ha u noqdo Habar Jeclo.
Wakaa, wakaa.
Laascaanood iyagaa ku dhamaanaya, Hawd iyagaa ku dhamaanaya, Nugaal, Muqdharkeen iyo Saal iyagaa ku dhamaanaya, gobolka Cayn iyagaa ku dhamaanaya. Waana dulmiga weeye, dulmiga weeye. Maxaa iyaga waalay? Dad ay wehel yihiin oo wiil iyo abtiga yihiin colaadda u gaari maxay tahay? Qarankii haddii laga adkaada ma iska amsaan?
Ma jirte, ma jirte, ma jirte. Mashruuc buu awal baa ahay.
Markiiba qaranka odayaal.
Abti, abtiye ku jaray oo tay casintu xidhay yaa.
Ma dhegeysan, dad wiilashoodu leeyahay gala dagaalka, isagana wuxuu fadhiyaa taybu waa soo labistay.
Wallaahi tay casintu xidhay. Hadda waa reer quru, hadda waa Bare Cabdilaahi, waa Solomado.
Waa garanaya.
Hargeysa hotel Guuleed buu kursi isku ruxaya. Berigaana dulcad buu, berigaan kabriidka sitayna qabandida wuxuu ku hufi jiray dulcad iyo Xarshin. Reerkooduna inaan aadan maanyaray xaggaa u dhaafeen.
Dadkana talay u baahan yihiin, talana garan maayaan, dadku u talinayana maqli maayaan. Maxaa halkaa wada taagay? Xataa haddaan Dhulbaanta ka nabad galaan iyagaa isdilaya.
Wallaahi waa true story. Imika inta Solomadow waa isku maqan, miyaad ogtahay? Ee dhegayso, inta Solomadow ee Qurulugud isku dishay ee laysu dilay, miyaad ogtahay?
May.
Iska ama haddaba. Wallaahi baanay dagaal geli karin. Soo kumaan dhaaran, dhabarka iska wada tooganaya, godob baa kala dhex fadhida.
Abti, xalay nimankaa kuu soo diray nin ka mida wuxuu yidhi annagiina wuxuu yidhi Dhulbaantaana kusii jeedin, qoriga halkaasaan u jeedinay, mushaharna ma qaadano, waxba ma qaadano, diifta raggaa ka muuqato odiyahaysa. Wuxuu yidhi raggii mushaharka qaadayna waa naga dambeeya.
Ooya, ma markay wisiisiday bay werxisay reeraha?
Wallaahi bilaahi.
Ma Waxa la hanfariirteen waa caarahoorkii dheh.
meesha waxa ka taagan. Maya, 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 meesha rabti waa xaga jirta guri la galay baa la jafaya. Horaaba waxaad u tiri nin baanu hadal baan ka qoraa, laba hadal baan kaa hayaa.
Haye.
Hadal wuxuu ahaa nimankaas wareerka dariskana ka gudhaqaaqa, waxaas inaga ugu haraynayaana, nimankaana waa la soo weynayaa. War ka baxay meesha, waa ku maqli waaye, waa tiri maqli waaye. Tii ka dhacday mid aan Islaamka dhexdiisa ka dhixiyo Soomaali wata ku dhacday.
Dee abti, carabkay madow soo ma ogid? Carabku ii madow yahay, abti.
May, rumaad sheegtay, caqli baad leedahay, wax rumaad sheegtay.
Dee abti, anigu colaad baan aqaan dee. Aniga baasha waa lay dhigay colaadda.
Dee maxaa loo qof sameeyo caqlada?
Haddaa bal imika waxay saadan la hadalo. 1988 iyadoo ugu dambeysay magaalada layaa Horufadhi, ninkii ugu horreeyey ee galay anigu ahaa.
Maasha Allah.
Dhulbaantii Habar Jeclaba baynisooyinkii abtiyay waxay ka tillaalaadeen sidii loogu kala cararay dee. Ayaa gala anigiyo daayeer baa biyaa u tartanay ceelasha. Cidna ma raaci jirin, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka xaggay markaa Solomada joogtay?
Soomaalida marka walba marka may qangaarin, hadda qangaarin.
Bal abti, dagaalka Doolaal iska daayey ee uu dhinac uga baydhay, Solomadowda hidinaysaan la yaabana. Anigu waa mucjisooyinkaan arkay dee in Solomadow baaba'ayso, inay Solomadow baaba'ayso waxaan ku gartay Doolaal bau digay oo meel walba, abtay, meel waliba waa go'anta. Ilaahay baa nooleeyey.
Ilaahay baa nooleeyay. Dee qof goor waayo aragaad noqotay.
Dabadeed wuxuu yihi waa nabad deris, waa nabad, waar Axmed Garaadow nabad. Mise intay ka daba hadlay maya, odayga yar Kulmiya Waddani baa soo diray. Hadda waa Qurur dhexdeedii. Markaasaan yaa oo halkaasaa Solomada way maraysaa. Bal aan eegna aayaha.
Waaba sidaa. Cabdi waxaa.
Meelaha hadeer ka shaahaysaan baa laydinka qaadi doonaa, qolyo kale ka shaahi doonaan.
Wallaahi, wallaahi abtiye, aniga waxbaa lay nuuriyaa kowdhe. Markuu qofku nacaska yahay waan aqaanaa. Dhulbahante oole dhulkaana caynaba anagaale, caynkan anagaale maanu arag Habar Jeclaa ku faanta.
Aad iyo aad.
Waxaad ogaan doontaa, waxaad ogaan doontaa, waxaad ogaan doontaan oo aad maqli doontaan sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Habar Jeclo sidan isu bedeli weydo. Dhul ay maanta ka shaahayaan oo gurye ka dhisteen, in nin Dhulbahantoo ka shaahaya igala soo hadlo, yidhi, "Abti, waxaan joogaa guri magaaladii Heble oo caynkan oo abti xabaashii hooyaday miyaad faadhfaadh, xabaashii hooyaday miyaad faadhfaadhtee?" Taasaa iman doonta.
Maya, waa imanaysaa soo muuqato. Ilaahay nabad baanu ka baryaynaa, dagaal annagu ka raaran mayno. Kolay dee wixii dhimanayaa waa wiilale. Ilaahay nabada ka dhigaan leenahay. Hadday nabadda maqli waayaanna dee Ilaahay baa ma arka dadka, Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa abuurtay.
Nacam.
Marka weligoodba nimankaas ha iska soo hadleen, xabadii la qaadaan ayaga ku dhacaysaa, waa dulmiga la Waa 33-aas shaarka noo gashay.
Waa dulmi weeyaan. Abtiyey, nin baa waxba duuridaaba qofkay ku dhacdaa. Dabeetna wuxuu yidhi, "Waryaalehe," markaasa marba reerkooda mag bixiyo dee waana kama. Markaasaa magun baa la bixiya. Markaasuu yidhi, "Nimayo, wax ma idin sheegaa? Iyadoo lay dilan mooye dee la qori dayn maayo," buu yidhi. "Xabaddan ridana waxba unbay ku dhacaysaa."
Inaa lillahi.
Dee ilmaada reyaal ama idila, ama idila buu yidhi, ama meel dhulaan qoriya lagu qaadani geeye.
Dee waa sax, waa
Dabad ninkii dabaddaa loo soo dhoofiyey. Abti sakaaraysa, sakaaraysa buu is yidhahdaa kowdhe. Inan yaroo geela joogay ku dhacdaa.
Kolle waa Ilaahay ku sababay, Ilaahay aan ugu sababay.
Ma garanaysaa?
Waa garta.
Dee imika xabadii lagu ridaaba nin mid Habar Jeclaa, xabadii dhulbaanta ridaaba Habar Jeclaa ku dhacaysa, waa meyd baa loonaya, qorigiina waa laga carar.
Waa qodobka sare shaarka noo gashanaa.
Abtiyay, maya, waa wixii waa madaxii laydiin duubanayay abti, waa madaxii laydiin nafsi baa dhacay.
Iyo soddonka sane shaarka noo gashanaa.
Maya, maya, eeg, dagaalkii kafoolfoolka ahaa maaha, waa madax duubashadii, waa madax duubashadii weeye tani. Inkaarahan socdaa, inkaarahan socdaa, inkaarahan socdaa waa madax duubashadii, waa wallaahi.
Nimankaa la dili jiray weli masaajidka soo baxo qofka dukaanada dili jiray.
Oo kaas ma qarsoomayse, ma qarsoomayse. Aamiin, aamiin abti, aamiin, aamiin, aamiin.